Haddaan nahay dadkii dhashiilahay dalkan difaaciyo dagaal diyaar baanu nahay. Waxaanu duubanahay danteen labada jirkiyo bogtaan daweyn lahaa, daweyn lahaa, bogtaan daweyn lahaa. Dumarkiyo caruurta, danyartiyo miskiinta ma dilo, anigu ma dilo, walaalahay ma dilo. Kuwaan diirnaxaynin ee aan damaq lahayn ayaan la diriraya, la dirir oo aan diidanay. Dagaalada dhulkayga anoon ku daabin calan cawaale oon dulbaban dangiigsan maya oo gumaysi dooni mayo, qabyaala dooran mayo. Doraad doraad mid baan ahaa, dayd owdan baan lahaa, dulaaniyo colaad dabbaa laygu shiday.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guurtida iyo culamaa udiinka iyo aqoon-yahanada iyo hooyooyinka iyo haweenka iyo dhammaanba dadka soo qayb galay munaasabadeenna, waxaan marka u horreysa idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ama bacd salaan, mudan iyo murwooyinba dadku madasha wada yimi, taliyaha la maamuus ana lay macsuuyo magaroofa lay dhiib. Marka horese la yiri diintaa muhiim ee shiikh iyo muftiga kici marxaba iyo waa yahay. Marka ugu horreysa waxaan u yeerayaa Sheekh Maxamed oo inuu ku akhriyo aayadaha Qur-aanka. Fale tafadal sheekh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. إلى أن وافجي.
Albaqriya alfaatixa alifkiyo idaa jaa aayadaha Ilaahay awoodooda wada siman, Allah ina ku anfaco aayadaha Qur-aanka uu inoo akhriyay Sheekh Maxamedow. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiin madaxweynaha sida habsamida hanaanka iyo hufnaanta looga soo qayb galay munaasabadeenna aynu ku xusayno ugu hambalyeynayno mudane Generaal Bashiir Cabdi Maxamed ayaan u hambalyeynaynaa habeenka caawa. Qof walba qadar daqiiqada baan siinaynaa uu ugu duceeyo uguna hambalyeeyo. Hadal badan ahaan ma buuxsho. Marka ugu horreysa waxaan idin leeyahay guddooma salaan diiran, degan, dabacsan, fidsan, faahfaahsan, xusan, xushmaysan, qiimaysan, qurxoon oo weliba qaali ah. Marka ugu horreysa waxaan salaamayaa saaxiibadayda gaarka ah ee bahda saxaafadda ayaan salaamaya, cameraman Cabdirasaaq baan salaamaya, saaxiibkay Kuusow baan salaamaya, agaasime Garabey baan salaamaya iyo Buucame saaxiibkayga isku dubaridka iyo agaasimka. Waxaan malay Buucame caawa abtigiis u hambalyanaya isagu, waxaan malay abtigiis weeye. Generaalka u hambalyanaya isagu si gaara ayuu caawa madasha u yimi. Marka ugu horreysa faallaynta iyo falanqaynta kale waa inoo damayn doontaa. Waxaase u dhiibayaa si uu wax yar inoogu faalleeyo jananka iyo aqoonta uu u leeyahay saaxiibkay ahna guddoomiyaha guddiga qabanqaabada Aadan Shire. Kusoo dhawaada.
Bismi illaah, alxamdu lilaah. Mahad oo dhan waxaa iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala ah oo halkaan isugu keenkeenay. Mahadda labaadna waxaa iskale intii ka soo qayb gashay kulankan qaaliga ah oo ujeeddadiisu tahay in loogu hambalyeeyo Genaraal Bashiir Cabdi Maxamed, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya. Intaan wax kale la bilaabin, Genaraal Bashiir waa kuma? Genaraal Bashiir waa libaaxa halkan ka soo jeeda. Wuxuu ku dhashay magaalada Muqdisho 1956-dii. Dugsiga qur-aanka iyo waxbarashada hoose wuxuu ku dhigtay magaalada Muqdisho. Dugsiga dhexana wuxuu ku dhigtay kuleejadii booliiska Firaare oo uu ka baxay 1967-dii. Sharciga kuleejada wuxuu ahaa qofku marka uu kuleejada dhammaysto oo dugsiga dhexa uu ka baxo, laba choice buu leeyahay lahaa: mid ah inuu meeshuu doono ka baxo iyo in uu ciidanka ku biiro. Haddii qofkaasuu doortay inuu ciidanka ku biiro, wuxuu xaq u lahaa asagoo shaqaynaya inuu waxbarashadiisana wato oo la siiyo jaanis ah, ama gelinka hore iskuulka uu dhiganayo, dugsiga sare uu dhiganayo, gelinka hore haddii uu jaanis leeyahayna in uu gelinka hore iskuulka dhigto, gelinka dambena shaqeeyo. Haddii galabtii uu heli karana inuu galabtii shaqeeyo, Galab subaxii shaqeeyo, galabtiina iskuulka dhigto. Bashiir wuxuu jaanis u helay inuu dhigto iskuulkii la oran jiray Media Centrale oo magaalada Muqdisho ku yaalay bartamaha. Wuxuu dhammaystay waxbarashadiisa 1970-kii. Markaasna wuxuu ka shaqaynayay Bashiir intii uu dugsiga sare dhiganayay laantii baaris dembiyada oo markii dambe noqotay hoggaan, halkaas oo uu subaxiina uu ka shaqaynayay xafiisyada booliiska oo uu dembi baaro ka ahaa, galabtiina uu iskuulka dhiganayay. Genaraal Bashiir wuxuu calaf u yeeshay asaga iyo rag badan oo saaxiibadiisa inuu waxbarasho u aado dalka Talyaaniga oo uu galo kuliyadda Modena si uu warbixin inooga siiyo sinyeerkiisii Cabdiraxmaan Cali Maxamed Carkow oo asaguna Modena sanad uga horreeyay Bashiir. Cabdiraxmaan, kusoo dhowow.
Bashiir runtii aniga markii waxaan isbarannay, markii ugu horreysay waxaan isbarannay bishii Oktoobar 1975-kii, markaasoo ahayd markii loo soo diray kuliyadda Modena, loogu soo diray tababarka. Waxaan ku jiray aniga markaa saraakiishii kuliyadda ku jirtay oo asaga halka sana ka horreysay oo ku soo dhoweysay kuliyadda. Runtii annaga haddaan saraakiishii Modena nahay oo Soomaalida waa isugu hambalyeennay markii la magacaabay, leannahu inkastoo uu boliis yahay, haddana nin haddana bahda militariga ka tirsan ayaan annaga u aragnaa uu noogu xisaaban yahay. Xilligaas marka dufcaddii 157aad ayuu asagu ahaa, anna dufcaddii ka horreysay oo 156aad ayaan ahaa. Waxaan marka ka xasuustaa kuliyaddu qaabab bay u samaysan tahay oo koorsooyin kala duwan ayay leedahay, waxaana loogu talagalay militariga keliya, militariga Talyaaniga iyo ciidan la yidhahdo Carabinieri oo ciidanka afraad oo Talyaaniga uu leeyahay ah, marka laga reebo badda iyo cirka iyo marka laga reebo intaas. Markii laga soo tago, waxaan u malaynayaa Bashiir wuxuu markaa kuliyaddii engineerinka oo Jaamacadda Ummadda ayuu wuxuu ka bilaabay sanadka saddexaad, maadaama labadii sano Modena uu xisaabteedii haystay shahaadada. 80-meeyadii baan filayaa inuu markaa bachelor inuu ku qaatay. Wixii intaas ka dambeeyey markaa gaadiidka wuxuu ka shaqeynayay hogaanka dhismaha booliiska. Haddii Alla kuu ron yahay, wixii qixii ka dambeeyey aniga Holland waa isku aragnay mar, halkan UK-na waa isku aragnay. Sargaal marka dhisan oo waayo aragnimadiisa, maadaama uu booliisna yahay, tababarka rasmiga ah oo uu qabana uu yahay military, aqoonina ayna ku yareen oo mataqaanay standardkii looga baahnaa sargaal casri ah oo ciidamada maanta adduunka ka jira ayaan aniga u arkaa inuu yahay nin saa u diyaarsan. Waxaan rajaynayaa Ilaahay xilkiisa inuu u fududeeyo in uu noqdo nin ciidanka booliiska aruuriya oo dib u soo nooleeya oo tababarkooda iyo weliba aqoonta xoogga saara, waayo adduunka maanta waa technology iyo digital. Booliiskuna waaba kii militariga dhalayba, moogtay Soomaaliya militarigeeda markii hore booliiskaa dhalay.
Bashiir waxaa lagu tilmaami karaa inuu yahay, sida uu sheegay Cabdiraxmaan, nin howlkar ah, nin aqoon dhisan leh, nin dadwad leh, leadership leh, runtiina wax badan soo qabtay oo uu ku faani karo dadkii ama meelihii uu ka soo shaqeeyey. Bashiir sanadkii 1993-dii ayuu soo galay burburkii kabacdi Yurub. Wuxuu ka soo bilaabay Holland, laakiin markii uu sharciga qaatay wuxuu u soo wareegay dalkan Ingiriiska. Intii Holland uu joogay wuxuu ka shaqeeyey mashaariicda dhismayaasha oo Holland. Qof injineerada ama mashruuca aqoontiisa baahi ah baa ka jirtay dalka. Daamamkii waddanku wax ka sameeyey, biriijyadiibu wax ka sameeyey.
Halkaasuuna ku sameeyey shahaadada masterka isagoo shaqaynaya. Markii halkaan uu usoo wareegayna, intii ka dambeysay shaqooyin kala duwan ayuu qabtay oo u badan xagga retailka. Wuxuuna ahaa manager isagoo meelo badan ka soo shaqeeyey, haba ugu weynaato chainka cuntada oo cooperativeka la yiraahdo. Bashiir 2014kii ayuu Soomaaliya ku laabtay. Wuxuu taliyo ka noqday hogaankii dhismaha oo horey uga shaqayn jiray. Isbeddel weyn buu ka sameeyey intii uu dalka joogay Bashiir, oo cid kasta ku faani karto, hadday tahay xagga dhismaha booliiska ama mashaariicda kale oo contractska ay ku qaataan, ama ha noqoto waxyaabaha nabadgelyada magaalada Xamar ka qayb qaata. Runtii waxa weeye caan buu ka ahaa. Waxaan leeyahay Bashiir waa nin u qalmay xilka maanta ito loo magacaabay, ninkii ugu habboonaa inuu yahay. Waxaanan rajaynaynaa in dalka Soomaaliya oo dhani uu ka faa'iideysto, uuna noqdo kii sharafta iyo qiimihii booliisku lahaan jiray dib u soo celiyo iyo communicationkii. Waxaan kaga baxayaa intaas warbixintii Generaal Bashiir aan u aqaynay, anagoo u hambalyeynaya una rajaynaya in Ilaahay xilkaas ku nabad yeelo kuna guuleeyo. Waa mahadsantihiin.
Waayahay, Bashiir faalladiisii fahanaya ma fahanteen? Bashiir naanistiisa waxaa la yidhaha, naanista waa laga tegey, America la yidhahaa. Bashiir waxaa la magacaabay bartamihii bisha labaad. Bashiir waa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed. Bashiir waxaa loo dhiibay iska ilaali, kala ilaali, isku ilaali la socda. Waayahay, gudub oo ka dhaqaaji, waa intaan ka aqaano aniguna faalladayda. Waxaan codsiya u dhiibayaa Cumar Axmed Saalax. Oday Cumar, kusoo dhawow.
Bashiir waxa weeye muxuu ahaa, waa taariikhdiisa waxa weeye muxuu ahaa, wuxuu kusoo koray booliska buu kusoo koray, waa yaqaan waxyaalaha uu u baahan yahay. Waxaa ka sheekeeyey Generaal Qaasim, Corneelka Qaasim oo booliska baa ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi nin boolisa oo xabad markii la doortay loo riday Bashiir baan aragnay buu yidhi. Taasna haddee waxa weye waxaa kutusaysaa sida ay boolisku ugu faraxsan yihiin maanta inuu Bashiir xilkaas loo dhiibay uu qabto. Maanta adduunku waa iska adag yahay runtii, oo maaragtay waqtiyaashu waa garanaysaa. Nin annaga halkan waxau nimi inaan ugu ducayno xilkaas inuu ka soo baxo, waana ka soo baxaya insha Allah, Ilaahayna uu ku nabadgeliyo. Inuu maaragtay maxay ahayd role model waxbaa laga dhigtaa, sidii Generaal Maxamed Abshir uu maaragtay dadka agoonta iyo dadka maaragtay dhibaatadaysan oo booliska iyo dadka maaragtay caruurta badan kuloojooyinka loo sameyn jiray. Waxaan leenahay inuu u sameeyo maaragtay booliska sidii maaragtay oo ka dhigto Generaal Maxamed Abshir howlihii uu booliska u qaban jiray, iyadoo rag kaleeto ay maaragtay sidaasoo kale sameeyeen. Laakiin waxaan ka xasuustaa inuu maaragtay Generaal Maxamed Abshir uu ahaa nin maaragtay booliska maaragtay uu dhisay. Marka inuu u noqdo Bashiir, maadaama hadda taliye yahay guud, inuu back to basic ugu noqdo si uu maaragtay hawshaas uu guto.
Waayahay, iminka waxaan u gudbayaa dhinaca isimada iyaguna ka hambalyeynaya iyo salaadiinta iyagu markaas habeenka caawa u hambalyeynaya taliyaheenna. Waxaan marka hore u dhiibayaa Suldaan Cabdiqaadir Ciise oo madasha ku sugan. Kusoo dhawow, Suldaan.
Haddaan Bashiir taariikhdiisa laga sheekeynayo, anigu in qaybteed waxbaan ka ogahay. Waa waxaan u malaynayaa maanta ninka ugu mudnaa dadka hadda nool inuu yahay booskaas ciidanka booliska Soomaaliya in loo dhiibo. Runtii dee anigu ku dheeraan maayo taariikhdiisa, odayaashaa ka hadlay. Waxaan leeyahay Generaal Bashiir Cabdi Americo, xilkaas waa Soomaaliya xaalkeedana garanaysaan. Nin aqoonteeda le weeye. Allaha ku asturo, waa ku guuleeyo. Inaan u ducayno oo dabcan oo weliba si jamacan aan ugu ducayno. Allaha ku asturo.
Aad buu umahadsan yahay suldaanku sida uu waktiga iyo xilligaba u ilaaliyey. Sidoo kale waxaan u dhiibayaa oday Soomaaliyeed had iyo goorna u helan inuu ka qayb galo madasha Soomaaliya meel kasta oo lagu qabanayo, ahna suldaan, waa Suldaan Maxamed Xuseen Saciid. Kusoo dhow, suldaan.
Xafladan caawa isku nimidnay ee lagu taageerayo ama loogu ducaynayo Bashiir Cabdi. Horta waxa weeye wax Siyaasad ah ama mustaqbalka laga sheekeynaya ma jirta. Waxaas ku nimidnay waxa weeyaan waa duco iyo dardaaran, wax koo dhaafsani ma jiro. Marka horta waan ducayna haddii Ilahay ga yidhaahdo xilkaa uu qabtay Allah ku asturo, Allah ku asturo, Allah ku asturo. Bashiir waa nin Soomaaliyeed, waa nin dowladeed. Maantana halka uu joogo madax meel la taabta kama sarraysa, madaxii Soomaalika u sarraysa maanta wuu joogaa. Waxaan sayd ku dardaarayaa uun, ama siyaasi ha noqoto ama oday ha noqoto, iminka dumarkaaba ugu orod badan baan malaynayaaye, waar gujada ha laga daayo, ha la yidhaaho inan baan wadaayo, inan baan wadaayo, kaa celi kaana soo daawun, intaa un ka daaya haddaa la yidhaah. Intaasoo iga dardaaran. Odayna hadduu meel yimaado wuxuu ku wanaagsan yahay uun hadal wanaagsan iyo adaab iyo akhlaaqad iyo asaan ku hadluun buu wanaagsan yahay.
Guriya Kaarshe ayaan u dhiibaya, kusoo dhawow.
Inaan farxadda aan ka qayb gallo oo maaragtay sida tan wax iska nidhaahna ma ahane, wixii war ahaa waxaa dhammeeyey oo Bashiir ku saabsanayd, waxaa dhammeeyey wuxuu Aadan Shire iyo Cabdiraxmaan oo ahaa saraakiishii isaga ama isku waqtiga ahaayeen ama isku gedaha ahaayeen ama yiqiinay dadnimadiisa iyo wixiisa. Taa marka waxa weeye sidii intay inoo ka sheegeen iyo intaynu naqaano aan isku biirsanno inuu yahay Bashiir nin sare oo sargaalah. Waxa meesha kaliya oo yaalla, waxaan tahniyad u dirayaa iyo bogaadin iyo salaan u dirayaa madaxweynaha dalka baan u dirayaa ya Farmaajo in iyo prime ministerkiisa sida sharafta leh iyo aragtida ay baareen cid alle cidday maanta arrinta ay u dhiibayaan, intay baareen oo eegeen oo intaas oo muddaah ay booskaasi bannaanaa markii xilka uu ka bannaanaaday, iyagoo oo raadinaya ninkii u qalmi lahaa ama muxuu ahaa dhan sharafeed, dhan aqooneed, dhan muxuu ahaa aamintinimo, dhan sargaalnimo, ka soo dhex saaray Bashiir Cabdi Maxamed. Nimanka dartaad iyagaa inoo ka aqoon badan, iyagaana taanida u diraya.
Waxaa kaloo halma hadal kuma jiro, waxaa habeenka caawa goobta ku sugan xildhibaan dowladda federaalka ka tirsan oo isaguna barnaamijka qaybtiisa dambe ina kula qaadan doona. Wasiiro ayaa ku sugan iyaguna oo maamul goboleed ah. Dad badan ayaa iyaguna aragtidooda iyo fikirkooda ugu hambalyeyn doona taliyaha. Saaxiibkay maba moodayn xilka inaan gaari karo anigu, laakiin Cabdiyare waa xildhibaanka federaalka, waa nimaan isku galaas ahayn. Hadda wixii ka dambeeya xildhibaan baa isu sharaxaya, la socda. Waa yahay, waxaan iminka codfadiyaha u dhiibayaa Caaqil Cali Daahir Seed, saaxiibkay, kusoo dhow Cali.
Bashiir walaalkeen waa u ducaynayaa. Meeshaa shaqada loo dhiibay waa xil weyn, laba siyaaboodba waa ugu ducaynayaa. Waa meel aynu ognahay oo dad badan ay ku maqan yihiin, meeshaan Xamar la yidhaahdo oo hadda shaqadu ka socoto. Ilaahay sharkeeda qof ahaan inuu ka badbaadiyo baan horta ugu ducaynaynaa. Ilaahayna inuusan ku ceebayn xilka loo dhiibayna waa ugu ducaynaynaa. Erey kalena waa odhanayaa. Ereygu waxa weeyaan, Bashiir wuxuu madax ka yahay taliska ciidanka booliiska federaalka Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed maahan, waa taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee federaalka ah ayuu madax ka yahay. Bashiir waxaan ka rajaynaynaa federaal inuu dalku yahay inuu ku shaqeeyo, mas-uuliyaddiisana uu ku dhiso, dowlad goboleedyadana uu la shaqeeyo, gobolka Banaadirna uu la shaqeeyo, Soomaalina uu isku wado. Anigu in yar baan ka aqaanaa, intaas waxay ileedahay dareenkaan ka qabo oo isiinayo inuu ahaa nin farxad, nin farxaana, soo dhoweyn fiican, bayzaani ah. Really waa sidaan anugu ka aqaan weeye de. Waa filayaa inaanu noqon doonin qof ku tiirsan qof kale ha kuu sacbiye ee aqoontiisa qof ku yimid Oo isku kalsoon inuu yahay.
Haddaan dhinaca dumarkaa daymoodo, saaxiib yaan la oran dambu galay dookha cajiibe. Waxaa iminka goobta ku sugan oo codfidya u dhibaya wasiiradda arrimaha bulshada Sahra Cali Khaat, Sahra Khaatumo.
Bashiir Cabdi Maxamed xafladda lagu soo dhaweynayo, Ilaahay ha u fududeeyo. Xilku igu soo orod maaha. Bashiirna keligii ma shaqayn karo haddaan shacabku la shaqayn. Shacabka Muqdisho waxaan leeyahay, ilgaara waa inaad ku eegtaan waxa dadka qarxinaya, waxa dadka dhibaataynaya. Dowladda federaalka, madaxweynaha baa ugu sarreeya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Khayraa ku xiga. Waxba ma qaban karaan haddaanaynu shacabku la shaqayn. Dowladi waa shacab. Dowlad aan shacab lahayn oo shacabku raacsanayn oo shacabku la shaqaynayni ma soconayso. Waa in horta shacabka Muqdisho joogaa ay dadku lix indhood bay leeyihiin, laba indhood bay leeyihiin, lix indhood u yeeshaan wixii dalka kharibaya, wixii wax qarxinaya, wixii wax dhibaataynaya, wixii wax dhacaya, wixii wax boobaya. Mas-uuliyiintu waxba ma qaban karto haddaan shacabku la shaqayn. Ilaahay waxaan uga baryaa Bashiir xilkaa Ilaahay inuu u fududeeyo oo kii dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa anfaca Alla ka dhigo. Intaa markaan ka gudbo Bashiir, waxaan leeyahay dadkii maamul goboleeday noqdeen. Maamul goboleed walba xaqiisa waa inuu helaa. Maamulka Khaatumo State of Soomaaliya waa dadka u taagan, waa dadka u taagan midnimada Soomaaliya, waa dadka calankaa sita, waa dadka diiday Soomaaliya inay kala go'do, waa biriishkii isu hayay Soomaaliya. Dowladda federaalkii tii hore ee Xasan Shiikh iyo tan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo way iska indhatirtaa, inkastoonu annagu nahay dad aan cidna u joojinayn oo daraawiisha oo xaqooda dhacsanaya.
Waxaa caawa farxad noo ah dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, in aan caawa isugu wada imaano si aan u taageerno taliyaha booliiska, Sareeye Guuto Bashiir Cabdi Maxamed Americo, oo horay si qurux badan ay uga sheekeeyeen raggii odayaasha ahaa ee siyaasiyiinta iyo culamaa udiinka ahaa, waxqabadkiisii ilaa heer waxbarasho ka soo sheekeeyeen. Caawa waxaan taageeraynaa taliyaheenna cusub, annagoo si buuxda caawa halkaan isugu imaanay in aan garbihiisa taagannahay haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan London. Caawa London looma kala harin, qabow xun ayaa jira, baraf ayaa daadsan, haddana taliyaha booliiska Mudane Bashiir daraaddiis ayaa caawa loo wada imaaday. Aad baan ugu faraxsannahay.
Waxaan u dhibaya codfadyaha markan saaxiibkay qaaliga oo isaga dib u dhigay, Faarax Maxamed Maxamuud Faarax Fuqyaraa rabtaan inaan idhaahdo.
Waxa weeye Bashiir wuu diiday jagadan. Markaan runta idiin sheegno, hoos ahaan xanta markii la wariyey ayay xalaalowdaa, laakiin ka maarmi waabaa dhacay. Waa la meel kasta waa la maray. Waxaa la yidhi, war Bashiirow, 100 nin baa intay isugu tageen waxay yidhi, annagaa jagadan rabna, annagaa wasiirka. Way diideen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare. Waxay yidhaahdeen Bashiir baa ku habboon. Dee waxa markaa ka maarmi waaga loo yidhi isaga ayay qabtaa. Raggii la shaqeeyey oo la soo shaqeeyey oo saraakiisha ahaa oo Aadan Shire iyo Cabdiraxmaan Soori ayaa taariikhdoodii noo sheegay, oo waxay yidhaahdeen ninkaas inuu halyey ahaa, waana ka garanaysaan. Halkan anigu intaan ka aqaanaa Cabdi, xantu markii la wariyey wariyaa, waxaa la yidhi markii nimankan dhibaatada waddanka ku hayo waddanku ka degi waayey ay yimaadeen, Cabdi wuxuu sameeyey ilaa Xamar waynu wada garanaynaa, waynu ku noolayne, waxa weeye meel walba gaari walba meel buu ka dusaayey. Cabdi wuxuu keenay markaa ilaa sida la sheego waa engineer oo weliba master ah ama PhD baa laygu shirigi. Waxaa la wuxuu sameeyey Xamar oo dhan sida hadda wadooyinkeennan halakan Muqdisho ee beled waxaan oon lahaa London ay u dhisan tahay buu kaabad buu wada geliyey. Baabuurka ama meel kasta ha ka yimaadee waddadii laamiga ahayd waxa qabanaya kaabadda ayaa la yidhi. Dee waxqabad bay noqoto horta nimankii saasaa lagaga raystay, mid mid soo dusa maahayne. Taasaana idin caddaynaysa. Annagu marka waxa weeye waxaan leenahay Cabdi, ummad baa ku dooratay, ummaddaasaa mas-uul ka tahay. Ilaahay waxaan horta kaaga baryaynaa sida odayaasha iyo dadku ay yidhaahdeen, waanu kuu ducaynaynaa. Waxaanu leenahay Allaha kuu xafido. Ka Soomaali ahaan waa inay ninkan wax la qabtaan, oo hadduuyan isagu hadduu ninku fiican yahay dadkina xun yihiin, dee waxba mas wanaagiis waxba keeni ma karaayo. Waxaa loo baahan yahay marka Inaynu la shaqayno dibad iyo gudaba haddaynu awood karo, maca madaxweynaha, maca ra'iisul wasaaraha, maca isaga, maca nin kasta oo waxa oo Soomaaliya, waa inaynu la shaqaynaa, walaalayaalow.
Aad buu u mahadsan yahay mudane Faarax. Waxaan iminkana codfiyaha u dhiibayaa guddoomiyaha xiriirka dhalinyarada Soomaalida UK, Maxamed Cabdinuur. Falyatafadal Maxamed, kusoo dhawow saaxib.
Inta xafladdan ka soo qayb gashay waan idin salaamayaa. Sidoo kaleeto waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo la doortay, Bashiir Cabdi Americo. Sidoo kaleeto waxaan uga mahad celinayaa xildhibaanka oo inagala soo qayb galay xafladdan quruxda badan. Intaa ka bacdi, saynu wada ogsoonnahay, Soomaali waxa anfaca oo deeqa cadaaladda iyo nabadda iyo sinaanta. Sidaas awgeed waxaanu si gaar ah aan uga codsanayaa xildhibaanka inuu naga gaarsiiyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed inuu ku dhaqo ummadda Soomaaliyeed cadaalad, sinaan iyo inuu soo cesho amniga magaalada Muqdisho iyo gaar ahaanba Soomaaliya. Kusii dheeraan maayo. Waxaan leenahay Ilaahay taliyaha xilkiisa ha u fududeeyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan kula talin lahaa inay madaxdooda la shaqeeyaan oo ay wax la qabtaan oo ay u noqdaan baalashii ay ku duuli lahaayeen.
Waxaan ahay naftii hure haddii nabaad la waayana, naaquudayaashiyo nacabkaan ilaashaa, nidar baan hore u galay, niyadaydu waa meel. Nidar baan hore u galay, niyadaydu waa meel. Haddii aana soo noqon callankayga nuurow, allaayo ku nabadgeli, allaayo ku nabadgeli. Guntii iyo gabagabadii barnaamijka ayaa la soo gaaray. Waxaan codfidyaha u dhiibayaa, maadaama fanki iyo Boocame waa ka fariisteen dhinacii fanka iyo sugaanta, waxaan codfiyaha u dhiibayaa xildhibaankeenna Cabdi si uu inoogu soo gabagabeeyo barnaamijka. Kusoo dhowow mudane.
Xafladan qiimaha iyo qaayaha leh waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan mahad gaara usoo jeedinayaa dadkii soo qabanqaabiyey xafladdan, isku soo howlay, wakhtiga badan geliyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloo mahad celinayaa dadkii ka soo qayb galay, siiyey wakhtigooda qaaliga ah, iyagoo barafta'ayo, qabow jiro, wakhtigu uu iska wakhti adag yahay. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa dhammaantiin. Sidoo kaleeto waxaan soo dhaweynayaa soo dhoweynta loo qabtay Genaraal Bashiir Cabdi Americo, xafladda loogu soo dhoweynayo magacaabistiisa loo magacaabay xilka qaran ee taliyaha booliiska Soomaaliya. Waxaan sidoo kaleeto u mahad celinayaa madaxdii qaranka ee madaxweyne Farmaajo iyo Khayre, ra-iisul wasaaraha dalka, oo iyaguna u magacaabay xilkaas kadib markii ay muddo 3 bilood wax ka badan uu xilkaasi bannaanaa, ayna doonayeen qofka Soomaaliga ah, sarkaalka ah, waayo aragga ah, khibradda u leh ee ku habboon xilkaa inuu qabto, ay u arkeen inuu yahay Bashiir Cabdi Americo. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan oo ay u soo xuleen, u soo doorteen, u garteen inuu yahay shakhsi ku habboon maantana ka bixi kara. Waxaa loo baahan yahay in la arko, loo garto sida madaxda qaranku u shaqaynayaan, shacabka Soomaaliyeedna inay gartaan ulana shaqeeyaan. Bashiir Cabdi Americo waa nimaan ku shaqayn qabiil ee ku shaqeeya system, aqoonna u leh systemka, yaqaana, ku qanacsan systemka dowladnimada, kuna dhashay waxna ku soo bartay. Madaxda qaranku targetka ay ku shaqaynaysaa ayadana waxay tahay sidoo kale inay ku doortaan qofka ay xil u magacaabayaan aqoontiisa, waayo aragnimadiisa iyo kartidiisa. Waxayna uga maarmi waayeen inuu yahay nin ka bixi kara. Aad iyo aad bay iyaguna ugu mahadsan yihiin sida ay ugu xulayaan oo qof walba hawsha uu ku filan yahay ugu dirsanayaan. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba inay gartaan oy ka guuraan sistamka qabaa'ilka ah ee yaa maanta wax loo magacaabay, yuu yahay ninkaasi, yaa dowladda maanta madax ka ah. Waxa inagu filan qarannimada, midnimada, Soomaalinimada ayaa inagu filan. Taasaynu wadaagnaa, taasaynu wax ku nahay.
Taasaa madaxda qaranka maanta inagu hogaaminaysaa, loona baahan yahay innaguna inuu maaragtay aynu qaadanno, kala shaqeyno. Dowladdu waxay u baahan tahay taageeridiinna iyo garabkiinna ayay u baahan tahay.